Waddanka Jarmalka laba maxkamadood baa ugu sarreeya, Bundesverfassungsgericht iyo Bundesgerichtshof. Labaduba waa labada maxkamadood ugu sarreeya ee federaalka. Midna laakiin waxay ku shuqul leedahay haddii dastuurka lagu xadgudbo oo wax jebinaya, ama dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalku ay isqabsadaan oo kale, ama waxa weeye qof lagu waxa weeyaan dastuurkii meel ka dhac lagugu sameeyey inay xukunto. Midna waa midka dembiyada waaweyn ee waxa weeyaan ee ugu dambeysa federaaliga ah xukunta weeyaan, markay maxkamadaha hoose oo dhan soo marto. Laakiin hadda waxaan eegi doonaa midka marka waxa weeye qofka negative-ka la siiyo, qaxootiga ee codsigiisa negative la siiyo, uu doonayo inuu racfaan ka qaato oo lawyerkiisu racfaan u qaato. Marka maxkamadda dacwadiisa qaadaysa racfaankiisa qaxootiga ee ugu horeysa waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa Verwaltungsgericht. Verwaltungsgericht, maxkamadda maamulka. Ka go-aankii ay kugu diideen BAMF, waa hay-adan qaxootiga iyo socdaalka, ayaa diidmadii ama negativekii ay ku siisay waxaa racfaanka loo gudbinayaa Verwaltungsgericht. Verwaltungsgericht waa maxkamadda maamulka. Haddii markaasi waxa weeye aad iyaduna diido, waxaa suurtagal ah in lawyerkaagu uu gudbiyo Oberverwaltungsgericht, maxkamadda maamulka ee gobolka sare. Maxkamadaasi ayaa mar labaad dib u eegaysa kayskaagii. Haddii iyaduna ay diidmo ku siiso, lawyerkaagu waxaa suurtagal ah inuu racfaan ka qaato oo loo gudbiyo Bundesverfassungsgericht, maxkamadda maamulka ee heer federaal. Markaa maxkamadaasi maamulka heer federaal ayaa go-aanka ka gaadhaysa. Go-aankaasna inta badan waxa uu noqdaa mid waxa weeyaan positive ah oo sharci qofkaasi lagu siiyo. Laakiin haddii ayba dhacdo in dhammaan maxkamadahaasi ay diidaan, waxaa khasab ah in loo geeyo dacwaddaasi in markaasi racfaan sare loo gudbiyo. Maxkamadda ugu dambeysa ee qofku waxa weeyaan qofka qaxootiga ah ee negativeka la siiyey ugu dambeysa ee go-aan ka gaadhaysa waxa weeye Bundesverfassungsgericht, maxkamadda dastuuriga ah, dastuurka federaaliga ah waxa weeyaan ilaalisa. Qofku wuxuu ugu dambeyn u gudbi karaa halkan haddii waxa weeyaan uu aaminsan yahay in xuquuqdiisa dastuuriga ah la jebiyey oo lawyerkiisu markaasi waxa weeye maxkamadaha ka hooseeya oo dhan ay diidaan. Markaa waxa weeye maxkamadan dastuuriga ah ee Bundesverfassungsgericht la yidhaaho waxay qaadanaysaa go-aanka ugu dambeeya. Waxa weeyaan go-aankaasna wuxuu noqdaa mid ka ugu dambeeya ee waxa weeyaan maxkamadda dastuuriga ee federaaliga ah ay qaadato waxa weeyaan. Kabacdina maxkamadaasi inta badan 100% waxa ay u xukmisaa haddii intaa ka hooseeya oo dhan ay soo diideen in qofkaasi positive la siiyo oo sharcigii la siiyo. Haddiise qofkaasi waxa weeyaan uu dembi culus uu waddankan ka galay ama dhibaatooyin kale uu sameeyey, markaasi qofkaasi looma ogolaanayo in sharci la siiyo oo waxa uu u gudbayaa maxkamadii kale. Waxa weeyaan maadaama dastuurkii aan lagu jebin de waxa weeyaan waddankan uu dembi ka galay, waxay u gudbaysaa markaasi waxa weeyaan Bundesgerichtshof. Bundesgerichtshof ayay u gudbaysaa, maxkamadda waxa weeyaan dembiyada ee federaaliga ah ayay u gudbaysaa. Kabacdina maxkamadaasi ayaa go-aan ka gaaraysa oo qofkaasi in wadankii laga saaro ama jeel ama xabsi loo diro, kabacdina wadanka laga saaro maadaama wadankan uu dembi ka galay. Laakiin qofku haddii uusan wax dembi ah ka gelin, waxa weeyaan wadankii uu ka yimid ee faraha ku lahaana uu dhibaatooyin fara badan uu ka tirsanayo, inta badan waxaa go-aanka ugu dambeeya ka gaadha Bundesverfassungsgericht, waxa weeyaan hay-adda dastuuriga ah ee federaaliga ah ee wadanka Jarmalka, oo qofkaasi inta badan 100% sharciga bini-aadantinimada siisa. Marka heerarkan aynu kasoo wada sheekeyno oo dhan waxa weeye waa mid sharci ah oo wadankani uu leeyahay.